Qofka muslimkaa Ilaahay fursad uu siiyey wixii sanadkii ka soo dhacay ee dembi ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tirtiro oo Ilaahay uu kaga xoreeyo in fara badan, Allah uu ka xoreynayo naarta. Innaga iyo waalidiinteen dhammaanteen Ilaahay naarta ha inagaga xoreeyo bisha Ramadaan. Kuwii si fiican u sooma oo u salaada ka aqbalona Allah inaga dhigo. Amniga Ramadaan way isleeyihiin. Bisha Ramadaan waa bil amni. Marka koowaad waxaad ku garanaysaa inay bil amni tahay, waxaa la diiday xataa hadduu qof kugu gardaroodo ama uu ku dulmiyo, ayada oo si guud Qur'aanku faman ictadaa calaykum factaduu calayhi, qofku haddii uu ku maago, dee intii uu ku gaadhsiiyey ama xumaantii kugu sameeyey aad ku samayn karto. Waxaa la yidhi marka walaman sabara wagafara, qofka iska sabra ee iska dhaafa ayaa gob ah, qofkaasaa fiican. Sidaas ayadoo jirto ayaa haddana Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi haddii uu qof ku dulmiyo ama uu caayo qofka muslimka ah ee sooman, wuxuu odhanayaa anugu waan soomanay, uma jawaabayo. Marka haddiiba la diiday in kelimad xun laga jawaabo, in ama xabad lagu jawaabo suurtagal ma inuu noqdo mujtamac aan gudihiisa laysku caayin, hadal xun iska dhaaf, dil, dhac, waxyaabo khayaano iska dhaafe, aan xataa kelimad xun aan laysu quurin. Mujtamac saasa inuu noqdo oo malaa'igta u eg, sida malaa'igtoo kale ah ayuu Ilaahay ugu talagalay mujtamaca muslimiinta inay noqdaan. Ayaan daro innaga musiibada inagu dhacday waxaa ka mid ah in ayba jiraanba dad iska dhaaf in ay kelimad xun iska daayaan, iska dhaaf inay wax xunoo lagu sameeyey ka falceliyaan. Waxaaba jira dad sidoodaba sida kafeegu dadka u qabto ama kuwa qaadka cuna ama sigaarka cabba, markay xaraaroodaan ay u hamhamsadaan oo deedna ay isu cuncunaan oo u doonayaan inay wixii ay yaqiineen helaan. Kuwo dhiigga muslimka isu cuncunaa jiraba, markay bishan gaadho yay hamhamsanayaan oo meel kasta fiirinayaan oo leeyihiin war waa markaan cuni jiray away. Marka soo baxay oo mushkiladaasaa soo baxday, waxaan marka ku faraxsan anigoo u mahad celinaya ciidamada amniga iyo saraakiishooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.